Aryadhaha kalemaanay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geedda doqon la yidhaaho abaal ma leh, sababtoo ah dawladda Turkigoo la og yahay Soomaaliya waxay u gashay dad duulal kale soo adeegsadeena haddaan inay cambaareeyaan bilaabay. Marka horena waxaa loo yidhi abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye.
Abdulo anina doqonti waliba dheegi jiray intii afja dufunka kayaaluwu.
Warmadaya waxaa kaloo la yidhi inaan kuu abaalgudo ayaan soo gocanayaaye, war balgelin dhowr waatana waa gelbinayaa.
War hankoolkii Galmudugna hadda ka hor wuxuu yidhi Qatar iyo Sacuudiga mid tuur amase qaybtaaba tasow iyo dalkoo tuhungeliya waa Turkiba seeg.
War Abwaanguurab horey wuxuu u yidhi gobonnima waxay tahay abaal ruuxii kuu gala haddii aadan gudi karin waa inaad u garato goob kastaba ka sheegtaa.
War Cabdikuusow, qolooyinka laga dhex hadlo Facebookyada iyo social media wax ku qoraya waxaan leeyahay doqonu danteed ma taqaane in Turkigu walaal yahay, Islaam ugu tun weyn yahay, Soomaalina wax weyn taray, welibana tol nala yahay, miyuu tuhun ka joogaa?
War Soomaalidu adduunkii ka jeestay waa Turki kugu soo gurmadaye. Reerkii ka dulguuriyo deriskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadka kala ogaata.
Warbowaaqlow, aruntaa waxaa la yidhi ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa.
War Abwaan Ismaaciil Jaheyba wuxuu yidhi dad qofkii wax kugu taray daacad kuugu hagar baxay wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi, hadduu diido waayuhu noqo ruux ku dayn baxa dibnihii afkiiso duco ugu abaalguda.
Weli kale leeday arrintii loo geynaayo gebagebehaayo abaalkii isku galay guduwaas kaa rabaa.
War kalamaanay, haddaan Soomaali nahay abaalka Turki noo galay ma gudi karnee, mahadsanid miyaan u quuri weynay?
War shakhsiyaadka Turkiga wax ka sheeg sheegahaya sidaan aaminsanahay waxaa ka dambeeya dad diidan in shidaalka Soomaaliya la soo saaro, waxaana la sheegahayaa waddamo Carbeed inay ka mid yihiin. Hadda malaha weligood inaan gacanta u horsannay rabaan.
Warbow, anigu ilaa maalintan garaadsaday waxaan maqlahayey Soomaaliya wax soo saarkeeda iyo shidaalkeeda waxaa ku taagan dowladaha Carabta.
War hadda Soomaalidu ayadaa isku taagan.
War allow Carabta xoolaha ka qaad amase noo qaybi miyaada maqli jirin?
War haan warkaasay bubuuniyaanka gobyay dhagaysada duulaanka yaa wada daahyaa ka dambeeye heema in latin dhamaayiba.
War kalamaanay, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu yidhi maskaxda dadaan ogahay waxaa maamula dad kale, sababtoo ah Turkigu abaalka uu Soomaali u galay cid moogi ma jirto, siyaasadda Soomaaliyana weligii ma faragelin, inay wax noqoto iyo horumarkeeda kaliyahuuna ka shaqeeyaa, xisbi gaara iyo koox gooniyana saaxiib lama ahan, had walbana dawladdii timaaduu garab istaagaa. Marka shakhsiyaad aan danta Soomaaliyeed ka fakerayn dadka Soomaaliyeed ee damiir kale ma marin habaabi karaan.
War kalamaanay, wasiirka gaashaandhigoo Abdigaadir Madnuura oo jaama isan ngorodaasan hata ka hor wali baaray widaayo wan mayaagay weejidowkay widaanti eelka dhiidii weerow makiinka kooyaas.
Warmadaya weliba ku tabtay wasiirka ere maantoo kalena madaxa na furan.
Warbow, calaa kulli xaal Turkiga qof Soomaaliya oo damiirle ma eedaynahayee. Ammaanoy ammaanoy kulubin waayey, abaalow ku gudi waayey, eexay ku fali waayey.
Arbashiiro, waxba adoon istaalin, abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye.
War Cabdullow, dadkan Ilaahayaa qanci kare. Waxaa kaloonkaa maqli jiray maja abeese meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War kalemaana idinkoon war ku daalin, madaxweynaha Turkiga Erdogan Soomaaliya uu soo socdaa, wafdi hordhac u ah imaanshihiisana waa joogaan.
Warbow, innaga Itoobiya keebuu ku soo hormarhayaa?
War Bashiiro, warka hayga dhex geline, wafdi hordhaca u ahaa joogaan ku dhahay. Safaaradda ugu weyn Turkiga Afrikana Soomaaliya uu ku leeyahay, saldhigga ugu weyne caalamka uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisana Soomaaliya uu ku leeyahay. Marka cidda uu ku hormaray miyaan ku caddayn?
War kalamaanay, anin waliba siin warsaday madaxweynaha Turkiga Erdogan Koonfur Galbeed maseeda.
War madayow, adigaan war hayne, Koonfur Galbeed Allah u nimceeyey, buush weelkaan buuhina ma joogto.
Waar horta Turkigu inuu Somaliland ixtiraafo maxaa ka hor taagan?
War Turkigu wuxuu aaminsan yahay midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay.
Waar adigaan war haynee, Turkigu Somaliland xidhiidh buu la leeyahay, Hargaysana qusuliyad baa ugu taal.
Warbowaaqlo, waxaa la yidhi wax la waayey gelow ninkii waalanbawduda.
Waar Bashiirow, waayahee ku daaye waddadeed maraysa.
War kalamaanay, waxaa samigay Cabdulla yidhi how Kujiid habaa lagu jaabe ajirta oon laana jeclayn. Kujiid habaa lagu jaabe ajirta oonan la jeclayn.
Oo hadda Cabdullow qardajeexan ku wadaynaa miyaad leedahay?
Arbow Cabdulla, waxaan kaloo kaa maqli jiray jugjug mahaaga joog miyaa jiraysa waa la soo jaabe.
War kalamaanay war ma haysiine, muranka waddamada deriskaha kala dhexeeya Soomaaliya mustaqbalka wuu dhammaanayaa baa la yidhi.
Hayehee, ma Turkigaasoo afjaraaya?
War adduunyadao dhan waddamada deriska hadda khilaaf kama dhex dhammaado.
War Soomaaliya shidaal hadday hesho waxaas xal baa loo helayaa baa lagu yidhi.
Hortaan mayuba hubee langeed hoo arta hadal mahkiinagaw.
Madayow shantaa daran miyaad leedahay?
War kalamaanay waad falan tihiine, mucjisa rabbaani ahaa socotaa la yidhi. Waxaana jirta in dhulka ay Soomaalida degto oo dhan uu maalinba maalinta ka dambaysa ka sii go'ayo qaaradda Afrika inteeda kale, taasoo lagu sababeeyey inuu dhulka ka dilaacayo Rift Valley oo ah dilaac ka soo bilowda koonfurta East Africa ilaa dhulka u dhexeeya Djibouti iyo Eritrea kuna taga badda cas. Dilaacaas oo la sheegay inuu sii fidi doono, samayn doontana bad cusub oo u dhexayn doonta dhulka Soomaalida oo noqon doona jasiirad iyo qaaradda Afrika inteeda kale.
Armaqal ma Rifti Faaliga looda ku dhici jiraa dhulkina ku dhaca ayaa la yidhi.
War Cabdullow, ilaahay waa cadaalada Soomaalidii gumaystuhu kala jarjaray. Hal dhinac bay isku maraysaa ha lagu yidhi. Hal dal oo weyn inay noqonaysaa oo badi ku wareegsan tahay.
Hayaay, xitaa Somaliland ba.
Arbow, xataa Jabuuti waa ku jidhaa.
War ilaa NFD baa ku jirta iyo reserve area.
War kalamaanay warka annaga dhex gelinine, dilaacaas dhulka Soomaalida ah gooni uu jari doona wuxuu soconayaa baa la yidhi ama qaadanayaa 100 ilaa 300 oo sano.
Aryaa Cabdikuusow, muddadaas gaari mayna, ilaahow noo soo dedejidhe.
War Cabdullow, jiilka soo socda xorriyad iyo sharaf ku noolaanaya.
Oo annaga maqabiyo qoraal bay noogu dhammaanaysaa.
Warbow, Soomaalidu hadday soo go'do badina ku wareegsan tahay, hadda waxaan hubaa inay dab yeelan hayaan.
War dal weyn oo qaaraddan ahay noqon doontaa baa lagu yidhi. Afka qalaadna waxaa lagu dhihi doonaa Soomaali Gareyd.
Hayaay, dee Somaliland dheh.
War Itoobiyada badda naga raadinaysaa inay badi noo dhaxay doonto lama socoto miya?
Warbow, hadda waxaan arkay kuwa meel dhul ka jeexmay soo sawiraya, waxayna leeyihiin baxar alleh, baxar alleh.
Oo awaltaas inay baxar ku gelahayaan miyaysa ogeyn?
War kalamaanay war ma haysiina, Shiinaha waxaa ka dilaacaa la yidhi cudur koronafayraskii oo kale ah.
Hayahee, waxgedgedi waxa kula gadoomaanaa la yidhiyo ma balaayo kaley abuureen.
Warbow, jiniisku haddaan iska dhaafin bahalaha ay cunahayaan, hadda wax kalena waa laga sugahayaa.
War kalamaanay warkayga dhex gelinina, cudurkaanoo sidii koronafayraskii oo kale u faafaya waxaa la yidhi waxay ku magacaabeen beteraamafayris.
Hayahee, ma taramakisna shimowjirra naqday.
War Cabdullah, adaan fahmina ma tegahaya fayrus bay ku dhaheen.
War kalamaanay warkaana ku fududaanina, Soomaalidu Shiinaha waa tagtaa, ha laga digtoonaado dadka imaanaya iyo cudurkaas halista ah.
Aryaadhaha kalamaanay war ma haysiine, Beledweyne ayaantan siyaasi iyo oday dhaqan wixii dalka jooga waa kuwii isugu tegey. Heshiis biyo kama dhibcaanahay gaareenaana la yidhi. Waxaana lagu ballamay maamul la'aan inaan la noolaa karin, burcad jid rorogtana aan la arki karin, beelaha deriska khilaafka u dhaxeeyaana in la xalliyaahu lagama maarmaan yahay, dembiilayaashii askarta dilana in la daba joogo sharciga la hor keeni doono. Hadda bilaashaad hee u sii leedihiina waa dhammaystiray. Beled weyn Allaahayo ka dhig meel barwaaqa, beled weyn Allaahayo balaayada hareer mari.
Waar kalamaanay war ma haysaane, xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu yidhi beel walba jamhad bay samaysatay.
Jabhadda ay beeshiisu leedahay ma sheegay?
War warkaa iga dhex geline, G SSB, GYB iyo G7 iyo macal SSC baa la samaystay buu yidhi. Dowladdana waxaannu ugu baaqaynaa buu yidhi inay 6 bilood ku soo afjarto jamhadaha, haddii kale Awdal Power baannu samaynaynaa buu yidhi.
Warbow, Maxamed Abiib durba miciruu ku bilaabay haddana.
War sidii Muuse u xiray in loo xiray miyuusan ka baqayn?
Warbow, Maxamed Abiib wuxuu yidhi wuxuu iigu hanjabay hogaamiyaha jabadaha bariga Somaliland, Burco ma imaan kartid iyo gobollada kale toonna.
War kalamaanay war ma haysiine, dowladda Kenya waxay sheegtay in Maxamed Mire Jaamac oo ka mid ahay hoggaanka sare ee Al-Shabaab, mar dhowna duqayn lagu dilay, uu horay uu maalgeliyey weerar gudaha dalkeeda ka dhacay.
Marka annagaa duqaynay miyay leedahay?
War Maraykankaa duqeeyey waxay tidhi kuwo kalaa haddana weerar nagu soo ah, kaasuna mid khatar badan buu ahaa.
War masataleedkay ka daawadeen?
Arribow, kalamaana idinkaan war haynine, ciidamada difaaca Puntland waxay gacanta ku dhigeen rag u dhashay Bangaladesh, welina hakan maayaan oo ciidanku buuri bay sii tafahayaan. Marka howlgalku waa soo dhammaanayaa ee meeshay balaaya ku jidhaan la sheegay.
Now Bashiiroo Barbarey ka soo degeenna waa kaa sugaya.
Arbow, taliyihii sirdoonka xilka wareejiyey ayaa taa caddeeyey.
Waar bal biyo cab.
War kalamaanay war ma haysiine, wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda oo ah taliyaha ciidanka dalkaas wuxuu yidhi aabbahay baa iga qabtay hogaamiyaha mucaaradka madaxan ka jari lahaa. Hadda ogaada, wiilkaasina wuxuu sugahayaa madaxweynaha Uganda inuu noqdo marka aabbihii kici waayo. Hadda sooma sii cadda inuu dad badan madaxa ka jari doono.
War hadda waa Kim Jong Unka Afrikee, ma edeb la yeesho.
Ubow amu sidii Bashaar Al Asad cararaa?
War Bashaar intuusan cararin malaayiin dad ahuu qabaa.
War Ugandhiisku idinkaynala joogaane, dee madaxyadiina ka ilaashada.
Waryaa mayaga madaxeedna taaba kara.
War dagaalka naga daay.
Maantoo kalena madaxa na furan.
Intaa garanaya way dhaaf.
Bismillaahi raxmaani
Puntland dagaalka ku jira waa la soo afjartaa.